Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Siitiin fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad leh soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome, welcome aan idin leeyahay. Ramadaan mubaarak, jimco mubaarak. Haye, kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Dhammaan su-aalihii aan galeynaa insha Allah. Soo dhawaada. Su-aalihii sii daawaayo hadda isgaaray, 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 innaba caadi maa sida isku gaareen. Haye, maasha Allah, ka raali ahaada qadka cusub. Xataa waxaa buuxa su-aalo badan oona weli ka wada jawaabin. Xilliyada aan nasanayaan qadka fariisanaa insha Allah, waana idiin soo sheegi doonaa. Ilahadal.com aan fadhiyaa, soo rooraa idin leeyahay. Halkaasoo su-aashaada cod ahaan aan kaaga soo jawaabi doono insha Allah. Haddaa gaar ii rabtay iyo si guud haddaa ii rabtay, su-aal haddaa rabtayba, waa inoo iyo nambarkaa hortiina ka muuqda insha Allah. Soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maamo, waa ku salaama." Salaanka bacdi, saaxiibada sii daa jecelaan kamid ahay. Channelka Maamuwaanaan fadhiya, wajis channelka, maasha Allah. Habaryarey macaani waxay tiri: "Da-deedii inaan gaaray anigu u malayn maayo, 30 iyo dhowr sanaanahay, 30 iyo dhowr sano yaa, ama 30 iyo jajab ama 30 yaa ila garo yaa, 30koo bilaab iyo 30koo sii socdo. Habare macaaney, jirkeyga waxaan ka dareemayaa dayac aad u fara badan. Maxaan sameeyaa? Ila tali. Madax ilaa iyo lug waxaad u malaysaa duqnimo inay isoo wajahday. Raalli kama ihi. Maanta haddaan 50 iyo wax ahay waa iska qaabili lahayo, 60kiia ku socotaan ha isdhihi lahaa, laakiin 30 iyo wax, habaree, maxaa qaldan? Ilaahay baa og wax qaldan, laakiin mid ogaada, cunadeenna malaha nafaqooyinka maqaarka u fiican. Annaguna ma nihin badideenna dad maantoo dhan tin iyo cirib iswadwada ma nihin. Isku roon maxaa la yidhi ma ruqato. Soo qofaan maantoo dhaba iswadwadin maxaa u malaynay adi? Waa kaa daba imaanay sheekada. Horaa loo sheegay, gabarba gabadha kale ay ka wadwad badan tahay nafteeda iyo danteeda waa ka dhogor qurxan tahay. Marka habaryaree, cunnada ood xilligeeda ku cuntaa, waxyaabaha laysku nadaafiyo ama laysku dhaqdhaqo ayagoon chemical ahayn iskugu rooroono. Jir haween hal maahmaaha ku baxdaan aad u jeclahay, waxaana la yidhaha mahmaahdaas: jir haween waa gacan ku hayn. Gacanta isku qabo, amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Intaasun baan ku leeyahay: cunadaada qurxi, niyadaada deji, buuqiyo qayla maya, happy, happy, happy. Waxyaabaha jirka nourishmentiga u leh ama nafaqada u leh oo qudaaraha kow ka tahayna insha Allah isticmaal. Gabar walba sida iskugu rooroonaato ayay danteedu tahay. Gabar walba sida iskugu rooroonaato ayay quruxdeedu tahay. Marka haddaad quruxda guud rabtay iyo haddaad quruxda caafimaadkaba rabtay, waxay noqotaba adigu dhuuntaada ha qoynaato insha Allah. I hope inay taladaa ku anfacday. Ma ahayn 30 iyo wax inaad xoogaa ayaa ila gara aad dareento, laakiin adiguba xisaabtan. Haddaa chemical wax ku dhaqdhaqdo, weelka gacmaha biyaha toos ugu dhaqdo, haddaad dhar gacanta ku dhaqdo, haddaad waxaan fiicnayn maantoo dhan aad sameynaysa, biyo qabow, biyo kulul aad gacanta ku dhaqdhaqayso, marka dambe waa kaa daba imaanaya. Waayo waxaa isku kaa qabanaa da-diyo hadda 30 sanana dhaaftay, dayicii aadan korkaaga wadwadin, wax fiican oodan korkaaga marsan, nafaqooyinkii oo kaa dhammaanayo. Marka isku kaa qabato, ila garo candar.com. Camuumyadu meel dheer ma jiraan. Ilmo yaryara waxaa arkaysaa indhuhu qobar noqdeen ama indhaha hoostooda madoobaad ka yihiin, ama indhuhuba aad is leedahay qof 40 iyo dhowr jira miyaa iskale. Ila gara adiga. Marka shineka ama shacniga ama dhalaalka waa wax dhumo, saqiirkuu ka dhumaa. Maxaa u malaynaysaa qof weynoo 30kii dhaafay? Isku soo jeeso, gacanta isku qabo, Ilaahayna ha kula garab galo. Waana ku saxsan tahay inaad tiraahdi saacaddaa inaad saan ahaado meeheen. Waa run, saacaddan waxay ahayd inaa 20 iyo yaa wax lagugu qiyaaso, 40 iyo xoogaa markaa gaartidna 30ka lagugu qiyaaso, 50ka markaa laacdidna insha Allah lagu yiraahdo miba hadday 40 tahay. 10 sano markasta inaad si caadi oo toosa u dhumisay ahayd, laakiin ayaantaa maxaa dhacday? Inaan ka hormarno da'diiba, inaan ka hormarno dayacaasna maxaa waaye? Wadwad la-aan waaye. Haye, dhiirigelin wanaagsan, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale haduu Ilaa yidhaahdo. La yaab mala, habaryar macaan, isku shiida, iska fiiqsa, samayso, wadwadkaaga u fiirso. Haddaad soo yara qurux badnaatana ku daba qabo, sii wad.
Haddaa la hesha meeshay taagneede, waa ku kaasaa garabkaaga Allah galo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qaado cuntooyinka. Kolley aniga ma aqaano gabdhaha su-aalaha weydiina, uuraan leeyahay xataa gabar ima dhehayso, meeshay joogtay wax ka agdhow ma ii sheegayso. Laakiin qaata qudaaraha dabiiciga, maraqyadoo kale aadaa maqaarka loogu ammaanay. Biyaha ku qubaysanaysid, of course, waa inaad ogsoon tahay. Haddaad mar walba biyo xoog u kulul ku qubaysato, maqaarkaaga wuu isku soo candharaa. Marka biyahaaga ha noqdaano temperature, haddii xataa ay kuleel yihiin, ha noqdaano warm warm. Qabowgana lama amaanin iyo kuleylka saa'idka, so temperaturekaaga ogsoonow. Hal saabuun ama hal body wash haddaba dhiganin, kala babedel. Qaarkood markaa aragta inay korka nadiif kaaga dhigaan, korka clean ama kaaga dhigayaan, maaragta silky, saliidaha la marsado korka, waxyaabaha u fiican quruxdii hanaanka, waxaas markay kuu wanaagsanaadaan horey u soco. Laakiin hal saabuunaan caanka ahay weligeyba aan iska soo gadana, markay iga dhamaataba korkii dead skina ka buuxo, qaab looga nadiifiya ma aqaani, cuntooyinka jirka kasoo nafaqada gudaha kasoo celiya ma aqaani, fitamiinaadka quruxdii hanaanka iyo timaha iyo maqaarka u fiican ma aqaani, xanaaqiyo dheer maarata dhafar waa ii dheeryahay, oonkii haraadka waa ii dheeryahay, I mean, rafaadka iska jiro. 10 sano waa kaa dhumee. Meeshii la rabay 10 sano inaad qarido oo aan lagu kala garanin ama 20 sanoba, 10 sano walbi macquul, 20 sano is haddaad si siyaado ah naftaada u og tahay. Mee qofaa 50 kilaacay 30 loo maleeyaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay u siyaadiyo. Ilaa kara ade waxalka celcelisay rabtaa baasha. Marka xanaaquna cimri degdega waa keenaa. Meesha rafaadka iyo oonka iyo waxaas iyo nafaqa darrada iyo ee keenta baabaa, xanaaqana sidoo kale, dhafarkana sidoo kale, murugadana sidoo kale. Marka haddaad aragto maqaar candhar ah, waxbaa keenahayno, waxlee ku koosgareeyey baabaa, waxlee keeno. Marka adaa lagaa rabaa inaad maaragta xoogaa si gaara isku ogaato. Dadkuna kuuma sheegaan sir haween lama salgaara xagee ka timid. Gabdhaha taqaanid, xataa dadka adi taqaanid ma kuu sheegaan waxay qabsadaan. 24-ka saaca waqtigooda ah, saacad ama laba korkeeda ogaataa. Dhabarkaasaa la dhaqaha, la nadiifinahaa, waxaa laga dhigayaa maasha Allah nadiif. Madax ilaa ilig waxaa la rabaa in la noqdo muraayad wacwac leh. Hadhowna waxaa la rabaa inaad adigu indhaha cadeyda markaa heblaayo aragtid. Heblaayo korkeeda waa nadiif, heblaayo waa yaa labiska way taqaanaa, heblaayo carfinta way taqaanaa, heblaayo socodkeeda waa dhag, ar heblaayo hadalkeeda waa dhag, ar heblaayo waxeeda dhan waa xasil. Ila garo ma kuu sheegaysa training-kay nafteeda siisay, qarashkay nafteeda ku beeshay, nafaqaday nafteeda ku casuunto, afaaraheeda say u basarido, wax kuu sheegaa male. Waayo waa tii la yiri kaa bartaa kaa badsho. Dadkan waxa waaye thank you xataa kuma dhahayaan. Marka waa lagaa baqanaya. Adigu thank you da badi, insha Allah. Wax lee fahanyaa. Suuqaas markaa u baxdo, qudaaraha, salarka, caana garoorka, furuudyada adduunyada, hadday awooddaada dhaqaala tahay, soo ururso, hadhowna iscasuum. Waxyaabaha qaarkood markaad aragto dadka cunaya, waxaa la sheegaana maxaa laga dheefaa? Fitamiina ka buuxa haddii la rabo. Maxaa ka taqaanaa? Lafaa la karinaya 6 saacadood, 6 saac dhan maan wax karina. Hadda maanta saaka markaad soo kacdo, maalintaada meel u bixaynin, haddaad lafaha hal saacaad ovenka hoose ama halka cuntada lagu dubto aad ku gaduudido, kabacdina aad digsi weyn aad yaa dhac ku siiso, biyo badan aad ka buuxiso, tuunta ku tuur, kamsarta ku tuur, maaragtay waxyaabaha kalood heli kartid oo maaragtay baasligoo kale iyo basbaaskoo kale, waxaasoo dhan inta iskugu geysa, nafaqo, fennelka ku dar ama maaragtay xawaaji bubuurka ku dar, waxaasoo dhan dhac ku siisatid, iska kala caawiya beriba dhash dhaacdha. Adigu daaqadaha dhaqo, guriga hurgufo, maxaa ku rahdaa, qatiifadaha hurgufo, dharka dhaqo, dharka feereyso, sariiraha kasoo bedel, maaragtay dharka horay gadaal guriga u dhexmar, timaha nafaqa marso, korka marso, dherigaas ha iska karo. Jikadaas tag haddaad doonto, cunto kala karso, wax kasta sameyso. Before you know it, 6 hours is finish. Saaka markaad soo kacdood howsha gashay, aad dabka saaratay, 6 saacadood ka bacdi maraq, maasha Allah, da quruxda u roon, hanaanka u roon, adduunya u roona kaaga soo baxay. Hadhow miir, insha Allah, weel weyn ku miir, ha kuu qaboobo. Markuu kuu qaboobo, insha Allah, dhalooyinka lala gashta fridge-ka gagasho, 7da maalmood ha kuu noqdo. Maalin walba hal xaba soo qaado, digsiga dho ku sii. Hadhowto ku darsa filfishaada, ku darsa xulbadaada, ku darsa wixii kaloo nafaqaahood heli karta oo qudaara. Hadhow waa kaasaa maraqaasoo fafaxa meel la fariiso. Haddaadan 7daa beri ku dhamaynaynin, Caagaga fariisaha loogu talagalay ku shushubo, hadhow fariisaha gagasho. Maalintaa off ka tahay maraqaagaa soo qaado. Waxaasoo qisaa waxaad u maraysaa ood hadhow nafaqada sida huruudda iyo sacfaraanka iyo, maxaan ku leeyahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, tumariga iyo waxyaabaha ama sanjabiilka aan dhehe iyo waxaad ugu dardarsanaysid inaad adigu hilaacdo. Intaa yaroo quruxdaadu baabi inaad 6daas saac maraqa u badbadidaa. Lafahana waxaa jeceshaa ka samaysa lafa lo-aad, lafaha malayga, laakiin lafaha loda aada loo sii ammaanay, lafaha malaygana waa la ammaanay, lafaha chickenka xataa la karsadaa ama digaaga, arigaa la karsadaa. Intay caloosha kuu bannaan tahayna lafa kastaad cuni kartaa. Hawshaan quruxdii hanaanka la raadinayana dhac waa ka siisan kartaa. Haye, fruityada superfoodka intaad soo gadato, nafaqooyinka kale superfoodka ku kor darsato, kaala arag. Dadka qaarkood dareeraha, bowdharada, shaaxyada, waxay wax iska daba wadaanba kaala arag. Waa arkayseen xali Dabiib iyo Dadaal nafaqadii soo gashay. Hal smoothie ayaa waxaa ka koobneed malaha dhowr nafaqo haddii loo qaado qaadayste. Marka dadkaas xaadooda maaragtay, xaadoodaa la arkaa, iska dhaaf candarkoodii, korkooda waxaas leedahay meeqa jir waa qofta. Jimsigaad ka dhalaali jimsiga. Meeqa gabaroo reer Dabiibaa tiraahdo dariiqaa laysku kay taagaa, ayaantaa maxaa kaa qaldan, ayaantaa maxaa kuu saxsan, niyadda maa kuu dhisanaa? Dadka qaar la yirahdo waa dhalaalaysaa, niyadda maa kuu dhisan. Dadka qaar safar ma aadaa la dhahaa. Caloosha markaa bixiso jimsigaa ka dhalaalay insha Allah. Meeshaad wasaqda ka bixisayna nafaqa haddaa ku bedesho insha Allah jimsigaa ka dhalaalay. Niyaddu markay kuu degan tahay dabcan, yes, jimsigaa ka dhalaalay ama maqaarkaaga waa dhalaalaa. Cimri degdegna waa jiraa, cimri raagana waa jiraa, anti aging waa jiraa. So waa runteed, maaha 30 iyo wax inuu jirku isdardara maaha, laakiin markay shaqadaadu badan tahay, jirkiina dayac helo, cimri degdeg meel dheer ma jiro. Cimri degdeg maaha adoo dhimatay oo kaliya, waa adoo candharay oo nolosha xoogaa gabowga lagugu dharbaaxay. Gabow karoor maa tahaa? Isku fiirso. Caana garoorka ma qaadataa? Siidadka ma ku shiidataa? Malab fiican ma cuntaa? Maraq fiican ma cabtaa? Fitamiinaadka topkaa quruxdii hanaanka u fiican ma cuntaa? Haye, dhaqdhaqa korkaaga iyo waxyaabaha yaa laysku dhuudhuujiya mataqaanaa? Jirka ma masaajaysataa? Ma duugduugataa? Waxyaaba fiicanoo ma aragtay jirka nuur siiya mataqaanaa? Niyaddu ma kuu deganta xoogaa? Yaa qof walba qofka kale intuu ka nafaqa aqoon badan yahay ama ka hadal macaan yahay ama ka maskax degan yahay waa ka nuuraa. Marka waa ku saxsantaha gabadhan su-aashay weydiisay, maasha Allah. Sii daa su-aalaha dadka jecelo yaa suulka dhac ku siiya. Fadlan suuqa u baxa, qudaaraha wixii dhulka Ilaahay kasoo baxa dheefo la taalaa cuna insha Allah. Qof walba wuxuu heli karo afka orodoo nafaqo cun haddii lagu yidhahdo, nafaqadiina aadan heli karin, xoogaa waa niyad jab. Laakiin waxaa heli kartid hal xaboo liima dhanaana haddaa heli kartid, koob biyo cada maasha Allah ku tuujisay cab, Ilaahayna talada u dhiibo. Macaad Allah adigoo heli kara wax kaloo kasii badan. Naftaada wax kaaga fiican male, naftaada waa ku kaasaa ogow. Haye, kheyr Allah idi siiye, kheyr Allahna sii dhammaan. Nambarka hadda la aaday waa kana. Nambaradeena hore dhan way shaqeynayaan maasha Allah, laakiin waxa ku dhacay nambaradeenii hore dadkiyaa batay, aad ay u bateen. Marka su-aalihii waa iga dhumayaan. Marka insha Allah hadda ila share gareeda, waxaan ka dhageysan doonaa nambarkan. Aniga haddaa gaariga gooni iigu baahan tahay iyo haddaa su-aal yar wadatid, jawaabteeda inta u fariiso. Intaan adiga kuusoo jawaabi karna waa kuusoo jawaabaa. Ha noqoto su-aashaada cod ahaan, bacdal salaan, magacaaga, meesha adduunka ka joogtid, waa kuusoo jawaabaa. Dan kastood iga leedahay cod ahaan ku reeb. Hayahe, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Waa idsalaama. Qofkii nagu cusubo welcome. Saaxiibadeena hore adinkana isku soo noqod kaloo wanaagsan. Isla tacaal sahlan hee reer Dabiib haddaa tahayna, bacdal afka la furo, Ramadaanka noo dhammaado insha Allah, dhiirigelin aad u fara badana idii soo socoto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Enjoy, waqti badanna waa haysanaa, Allaha barakeeye. Haye saaxiibada qaaliga, dhammaantiin waa idin salaamaya. Walaashaas waxay tiri 30 iyo waxbaan jiraahe, xaguu ka yimid candarkan? Habarir is ogow, hadda barkinta lagu seexdaaba la bedelooyaaba, because waxaa la ogaaday inay timahana burburaan, wejiguna uu qaab darra noqdo. Marka ila gara badanaa jirto, waa sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Brograamadana sibooda marmar waxaa idiin soo geli doonaa waxyaabaha aan ka hadlo oon dadka ku dhiirigeliyo. Marka sibood la-aan aniguna juc malihi, Programmada hala sibooda insha Allah haddaa awoodid. Haismartiyeen haddaa nagu cusubta, saaxiibadii hore haddaa tahayne, Ramadaan mubaaragaan ku leeyahay, soo dhawow. Haye, howlahaaga hoos u ogow. Dhammaantiin, dhammaanteen, dhammaanteen, ya maasha Allah. Dardaaran layskama reeba ma ahayd wixii la dhahaya, duca layskama reebe. Hayaha saaxiibada qaaliga, enjoy insha Allah. Ilaahay jirkeena hanala heshiisiyo, caafimaadna Allah na siiyo. Waxaan diidayna male, qurux iyo caafimaad iyo dhiirigelin iyo isku dhufa.com waaye. Ilaahay hanoo hagaajiyo, aamiin yaa rabbi. Waa id salaamaya saaxiibada qaaliga, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.